Xirfadda toddobaad ee laga eego qofka shaqadoonka, islamarkaana uu doonayo qofka shaqa bixiyaha, waxay tahay emotional intelligence. Aad iyo aad bay muhiim u tahay xirfadani. 4-tii sannadood ilaa 5-tii sannadood ugu dambeeyena waxay ahayd xirfad aad iyo aad loogu taliyo inay dadku ay bartaan. Qofku inuu barto sida dadka loola macaamili karo, qofku inuu barto siduu isagu isula macaamili lahaa, qofku inuu self awareness leeyahay oo ku baraarugsan yahay, nafogaa leeyahay oo naftiisa u yaqaano. Sidoo kale qofku in empathy leeyahay oo u yaqaano sida mashaacirta dadka kale loo ixtiraamo, loo ilaaliyo, loo fahmo. Sidoo kalena uu qofku yaqaano stress managementiga, sida loo maamulo stresska. Aad iyo aad bay iyaduna muhiim tahay, isla jeerkaana qofku uu abuuri karo xidhiidh caafimaad qaba goobtiisa shaqada uu ka shaqaynayo. Markastoo qofku uu fahansan yahay oo uu yaqaano self awareness uu leeyahay, waxa uu awood u yeelanaya qaabka uu ula shaqaynayo dadyogan kala gedisan ee goobta ay ka wada shaqaynayaan. Marba haddii aad awood u leedahay inaad isfahmi kartid, waxa gudahaaga ka socda aad fahmi kartid, waxaad awood u yeelanaysaa waxa hareerahaaga ka socdana inaad la jaan qaadi kartid oo aad fahmi kartid mashaacirta iyo dareemada dadka kale si aad u ilaaliso. Taasina marka waxay awood kuu siinaysaa inaad dadka kale mashaacirtooda iyo dareemadooda aad ilaalisid.